Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa loo diiday saaka in ay u dhoofaan magaalada Beledweyne, iyadoo laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Sababta loo celiyey waxay ahayd in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu rabay inuu aado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, laakiin waxaa la sheegay in goor dambe loo fasaxay in ay socdaalkooda soo galaan. Muddo daqiiqada ah ayay xabsi ku ahaayeen xafiis ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qeybta VIP da, halkaas oo xayiraadda muddo daqiiqada ah looga qaaday madaxdii hore ee markaasi soo martay dalka Soomaaliya. Laakiin markii loo ogolaaday in ay u dhoofaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa haddana waxay qabsatay tacaale iyo mashaqo kale, iyadoo oo diyaaradoodii marka ay soo gashay hawada Beledweyne, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, loo diiday in ay ka degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Ciidamada Jabuuti iyo kuwa Itoobiya ee gacanta ku haya garoonka ayaa diiday in diyaaraddii ay la socdeen Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo wafdigii la socday ay soo caga dhigato garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, waxaana taas ay qasabtay in diyaaraddu ay dib ugu laabato magaalada Muqdisho. Iyadoo diyaaraddu kusii dhow magaalada Muqdisho ayaa haddana lagu siiyey amar kale in markaasi loo ogolaaday in Beledweyne ay ka degto, iyadoo diyaaradda deetana ay dib u soo laabatay, waxaana ay goor dambe ka soo degtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sababaha lagu diiday in garoonka Beledweyne diyaaraddaasi uga degta ayaa la sheegayaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lug lahayd. Si kastaba ha ahaatee, hadal aad u adag ayay labada mas-uul ka jeediyeen garoonka diyaaradaha oo ay dadka kula hadleen, waxaana ay sheegeen in ujeedka Beledweyne ay u imaanayeen ay tahay inay usoo gurmadaan dadka reer Hiiraan ee dhibaatada markaasi saameynta fatahaadda ka dhalatay ee la daala dhacaya. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay arrintani noqonaysaa markii labaad ee dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyiin dalka madaxweyne ka soo noqday ay markaas u diideyso in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ay ka dhoofaan. Docda kalena, daawadayaal, madaxweyne Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Kheyre ka baajiyey safar uu maanta geli lahaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee mudane Xasan Cali Kheyre ayaa lagu waday maanta inuu aado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo la filayay inuu gaarsiiyo deeq gargaara, sidoo kalena uu soo arko dadka ee fatahaadda webiga ay saameynta ku yeelatay ee magaalada ku sugan. Wararku waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu safarkaas uu aadi lahaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ka baajiyey. Arrintaas ayaa waxay noo xaqiijiyey mas-uuliyiin kala duwan oo aynu la hadalnay. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sidoo kale la filaya in maalmaha soo aadan uu aado dalka Faransiiska, halkaas uu uga qaybgelayo shir sare oo looga hadlayo dhinaca waxbarashada. Isla arrimahan ayaynu ku guda jirnaaye, daawadayaal, Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii hore ee qorsheynta dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ay wadaan waxa uu ku sheegay daandaansi dagaal. Wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte ayaa si xoogan u cambaareeyey xayiraaddii maanta lagu sameeyey madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kusii jeeday magaalada Beledweyne. Caynte oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in xanibaadda madaxdii hore ay tahay daandaansi iyo bahdilaad, sida uu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay tallaabadan in ay muujinayso kalsooni la-aanta xukuumadda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wasiirkii hore ee qorsheynta ayaa sidoo kale ku eedeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in ay ku tumanayaan dastuurka iyo shuruucda u taalla dalka. Xanibaadda madaxdii hore waa daandaansi iyo bahdilaad, waxayna muujinaysaa kalsooni la-aanta madaxda Nabad iyo Nolol, ku tumashada dastuurka iyo hurinta fitnada. Ee falcelinta ugu habboon waa in lala istaago garsoorka, si ilbaxnimo lehna looga dhiidhiyo ee fitnada ay Nabad iyo Nolol ku baaqayso, waana laga yimid, ayuu yidhi wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdiraxmaan Caynte. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo markii labaad xayiraad lagu sameeyey wafdi uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo markii dambe la fasaxay. Waxa uuna markaasi guddigu uu markaasi kusii jeeda Beledweyne oo ay haatanba tageen iyo wafdigaba, islamarkaana ay dadka halkaas la qaybsanayaan dhibaatada iyo murugada haysata. Qaybihii dhexe ee wararka Warqaa Tube ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa wada qorshe uu markaasi tartanka madaxtinimada uga reebayo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo markaasi uga baqdin qabo in ay markaasi kursiga madaxweynenimada kula tartamaan ka.
Arrintan ayaa waxa ay xog hesho ku heshay shabakadda wararka Warqaad Tube qorshaha uu wado ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Qorshaha ayaa waxa uu yahay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu kala hadlay dhowr xubnood iyo siyaasiyiin waa miisaanku leh Hirshabelle, oo uu markaas u sheegay inuu qorsheynayo in maamulka Hirshabelle uu madaxweyne uga dhigo qof ku hayba Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu doonayo inuu kaga takhaluso nimankaas inay usoo tartamaan xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya. Inkastoo soo tartami doonaan, haddana waxa uu uga golleeyahay in awoodda iyo rajada laga qabi karo in qof ku hayba raggaas ama iyaga laftigoodaba ay tartan galaan, maadaama ay Hirshabelle madaxweyne ka noqonayaan. Waxaa kaloo la sheegayaa in qorshahaas uu la tegay dhowr qofood oo reer Hiiraana oo ugu horreeyay wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya, laguna gacan siiro qorshahaas oo la sheegay inaanu marnaba suuragal ahayn. Madaxweynaha Hirshabelle waxaa qaata dadka kasoo jeeda Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo ku hebay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Arrimahaasi oo dhan ayaa muujinaya iskuday uu ra-iisul wasaaruhu ku doonayo in tartanka madaxweynenimada ee Soomaaliya uu noqdo qofka ugu cadcad ee beesha uu kursiga ku matalo ee kasoo jeeda, si uu isagu u noqdo madaxweynaha bedeli doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan dalka ka arrimiya. Qaybihii dambe ee wararka Warqaad Tube ayaan isla soo gaarnay. Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe ay markaasi ka dhan ah ciidamo u daacada Cabdirashiid Janan oo markaasi u xiran dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana wasiirka amniga kasoo noqday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee madaxweynaheeda ay dowladda federaalk Soomaliya kasoo horjeesatay, waa Axmed Madoobe. Warar arrimahaas ku saabsan ayaanu fiirinaynaaye. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorsho u dejisay sidii ay u kala diri lahayd ciidamo aada isugu xiran oo daacad u ah wasiirkii amniga Cabdirashiid Janan. Sida laga soo xigtay warbaahinta xukuumadda ee Soomaaliya ayaa quudaraynaysa in ciidamadaas ay ku biiriso militariga, islamarkaana ay hoosgeyso amarkeeda. Cabdirashiid Janan oo tan iyo 1dii Sebtembar ee sanadkan 2019 ku xiran magaalada Muqdisho ayaa loo haystaa eedeymo kala duwan. Ciidamada isaga daacaddu ah ayaa la sheegaya inay ku sugan yihiin meelo badan oo ka tirsan Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo hadlay dhowaantan ayaa waxa uu tibaaxay inuusan jirin khilaaf, balse ay iyagu goosteen askar dhowaantan la sheegay inay ka goosteen ciidamada maamulka Jubbaland.